Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu ku soo qaadanaynaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo socdaal qarsoodi ku yimid Muqdisho oo lagu xiray garoonka Wilson Airport ee magaalada Nairobi. Magacyada xildhibaanadaasi Soomaali Kenyaanka ah oo la shaaciyey. Ugu yaraan sideed xildhibaan oo kasoo jeeda magaalooyinka Wajeer iyo Mandheera ee waqooyiga bari ee dalkaasi ayaa waxaa maanta lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Wilson Airport ee magaalada Nairobi. Xildhibaanadaasi waxaa la xiray kadib markii ay saakayto ay dib ugu laabteen Nairobi oo ay ka degeen garoonka, waxaana la sheegay inay qabteen boolis halkaasi ku sugnaa oo u diyaarsanaa inay qabtaan. Waxaana xildhibaanada waxaa laga weydiinayaa ujeedada socdaalka ay shalay ku tageen Muqdisho. Sideedda xildhibaan ee lagu xiray garoonka Wilson magaalada Nairobi ku yaala waxaa magacyadooda ay kala yihiin: Xildhibaan Axmed Kolosh oo ay deegaan doorashadiisu ay tahay Wajeer West, Xildhibaan Ibraahim Cali oo deegaan doorashadiisu tahay deegaanka Lafey, Xildhibaan Rashiid Qaasim oo ay deegaan doorashadiisu tahay Wajeer East, Xildhibaan Maxamed Hire oo ay deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanka Lagdheera, Xildhibaan Cumar Maalin oo ay deegaan doorashadiisu tahay Mandheera East, Xildhibaan Bashiir Cabdulaahi oo deegaan doorashadiisu tahay Mandheera North, Xildhibaan Aadan Xaaji oo ay deegaan doorashadiisu ay tahay Mandheera West iyo Xildhibaan Kuulow Maalim oo ay deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanka Banisa. Daas waxaa la sheegay in abaari 11-kii barqanimo ee shalay ay kasoo duuleen magaalada Nairobi iyagoo soo raacay diyaarad ay leedahay shirkadda Salama Air Express oo duulimaadkeeda nambar ahaa ama flight numberka u ahaa WU 755, taasi oo Muqdisho kusoo jeeday. Booqashada ay xildhibaanadaasi ku yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo beegantay iyadoo ay xiisadii ka taagan tahay deegaanada ku teedsan xuduudka Kenya, waxayna xiisada sare u kacday kadib markii ay ciidamo ka tirsan dowladda la geeyey gobolka Gedo, islamarkaana wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Jananna iyo ciidankiisa ay fariisimo ka dhigteen magaalada Mandheera dabeeqadii bishii Janaayo ee sanadkan. Wasiir Janan waxa uu bishii Janaayo 28-keedii ka baxsaday gacanta dowladda federaalka oo uu xirnaa tan iyo bishii Agoosto 31-keedii iyo sanadkan. Waxa uu lagu eedeeyaa inuu geystay tacadiyo ka dhinaca xuquuqda aadanaha iyo inuu horey dad ugu dilay gobolka Gedo. Daawadayaal, xubinteena waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.